Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa guddi ka kooban mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda u magacaabay korjoogteynta fulinta iyo dabagalka heshiisyadii shirkii nabadeynta, islamarkaana si dhow ula shaqeeya guddiga culimada iyo odayaasha dhaqanka. Guddigan oo ka kooban 8 xubnood ayaa kala ah: 1, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, gudoomiye. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, gudoomiye ku-xigeen. 3, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, xoghayn. 4, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland. 5, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda. 6, Xildhibaan Saadaq Abshir Garaad. 7, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka Daraawiishta Puntland. 8, Jenaraal Maxamed Cali Xaanshi, taliyaha ciidanka booliska Puntland. Cabdiweli Cumar Xasan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.